Ninkan inta idinkaga muuqday aad aragtaan ayaa saaka sheekadiisa taagan. Welibana qof hadduu bannaan cidlo kusoo dhici karo, ninkan ayaa bannaan taagan.
Dharbaaxyo maanta igu dhacday inta dhan way xanuunaysaa.
Haddaad nin tahay iyo haddaad gabar tahay, ninkan sheekadiisa bilow ilaa iyo dhammaadaan kuu sheegi doonaa. Kadib fikirkaaga nagula wadaag commentiga. Qalad ayaa laga galay iyo qalad lagama gelin, adiga ayay ku qusaysaa. Ninkan laga yaabay wejigiisa inta badan inaad garataan qaarkiin idinka mid ah. Ninkan oo ah nin cameraman ah waxaa lagu magacaabaa Raagi. Ninkan wuxuu ku nool yahay Nairobi. Ninkan marka wuxuu guursaday ay calaf isku yeesheen gabadhan inta idinkaga muuqata oo iyadana fanaanad ah, oo fanaanad hore ah oo dadka inta badan ay wada yaqaaniin oo lagu magacaabo Qaaliladan. Labadan markay isguursadeen, gabadhan oo like inta badan lasoo dhibtootay oo hore guur soo martay oo aanan ilmo helin, familkan Ilaahay wuxuu ku irsaaqay oo ay heleen ubad, welibana ubadkii ugu horeeyey oo gabadhan ay dhasho. Laakiin sheeko la yaab leh ayaa taagan oo ah midda hadda muuqaalka uga hadlayo. Familkan say wax walba ugu qurux badnaayeen oo howshooda ay u degneyd, waxaa dhacday in gabadhan ay ogaato ninkan markay guursanaysay qabiil.